Warkalmaana waxaa la yidhi maraa saaka suuqa joogay inan soohaan misna siiban indha subkan ilka siman dhexda sirqan sana buuran. Marka saaka sawirkeeda saa u egay wax sarcaada sooma moodin. Waa suleeqa safka dumar u sarrayso nin salaamay seexan maayee surka dheeroo sii gamoodo. Marka saaka saa u egay sooma saaqmin.
War kalamaanay waxaa kaloo la yidhi mar hadduu ku saaqo seediya lafaha galo inuu siriidho mooye masal guura caashaqu. Anna saaka kana helay ma sifayn karayo oo la weysitaani. Markaan seexa maagaba gabadh suuraddaadalaan salaama habeenkii waan soo kaca sariirtaan dayaa mise kuma suglida waa saba cidla ah.
War kalamaana idinkaa ha fahmina, waxaa kaloo la yidhi qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto saaxiib kal furan weeye sunto farakuhayntiisa.
Masal guuraca cashaqe ani sibiiq ma igu helayna waa la yidhi.
War kalamaane waxaa kaloo la yidhi waan soo socdaa kowdhe waxna waa sidaa labadhe saxarlay ha fuduudaan.
War kalamaane bug la yidhaha waa ku salaamay saaxiib ayaa sheeko ku qornayd waxay u dhigan tahay mid ka mid ah barayaasha jaamacadda ayaa xidhan jiray saacad dumar. Ardayduna ka sheekayntiisa golayaasha nusu saac iyo wakhtiyo badan ayay ku camilan jireen ilaa ugu dambayntii uu arday kula dhacay su'aal uu barahaasi ku weydiiyey sababta uu xidhan yahay saacadda dumarka. Waxa uuna ku jawaabay macallinkii inay tahay saacaddii inantiisii oo ka dhimatay. Saaxiib, qof kasta waxaa ku taagan waran haddii uu dadka kala tuso ay oohin darteed ilmada sayri lahaayeen, balse inuu dul qaato warankaas uu ku samro ayuu door bidayaa, maadaama uu dhimrinta ay dadku ku naxaan lafteedu ay xanuun tahay, weliba ay aad u kulushahay. Noloshani waa dagaal qaraar eeyaanay muuqaalka guud ku dagin. Dhoollacaddayntaas aad arkayso waxaa ka dambeeya dhaawacyo iyo daqarro badan oo ay dadku dadka kale ka qarsadaan.
War Cabdikuusa wadaa ku watee waxaa kaloo la yidhi safaad male jacaylkuye waan sidaaye ilaa qabo soo dhowow ilaa qabo oo haygu sii dayn.
Waradda kalamaanay siin leedaho ammaanta ku bilowdan geedka kalamaan waxay xasuusisay dadkii iyo dalkii qiimaha badnaa ee reer Suudaan burburka xooggan ee gaadhay iyo dhibaatada hadda haysata. Weliba labadii maalmood oo lasoo dhaafay xasuuq aan loo dulqaadan karin baa ka dhacay magaalada Alfaashir ee gobolka Daarfuur. Waxaa dad lagu laayeyna waxaa dib loogu xasuusanaya xasuuqyadii dunida ka dhacay aan la ilaabi karin. Saacadii lasoo dhaafayna xogtu waxay sheegaysaa kooxda mucaaradku inay dishay dad 2000 kor u dhaafayo magaalada Alfaashir ku noolaa. Weliba looma aaba yeelin hooyo iyo carruur iyo waayeel iyo dhammaan dadkoo dhan.
War Bashiirow, kooxda aad sheegayso soo maahan kooxdii lalahaa Imaaraadka taageera?
Wararka iga dhex gelina dunida islaamku waxaa kaloo ka yaaban tahay muuqaalada laga soo duubahayo dadka la laynahayo, iyagoo hadda dadka wax xasuuqaya ay takbiirsanayaan oo ku dhawaaqahayaan magaca Ilaahay.
War Bashiirow, dadka qaar waxayba leeyihiin Suudaan waxa ay ku sugan tahay xaaladdii ay Soomaaliya ku sugnayd 91-dii.
Aryaadhaha kale maanay war ma haysiine, hogaamiyaha milatariga Suudaan Alburhaani wuxuu yidhi waxa Alfaashir ka dhacay waa loo wada jeedaa, ciidamada qarankuna si degdegahay tillaabo adag u qaadi doonaan.
War kalamaanay Suudaan waxa ka socda markaan arkay waxaan soo xasuustay hees reer Suudaan ay lahaayeen oo odhan jirtay yaa zool maalak yaa zool maalak, oo micnaheedu yahay war qof yahow maxaad ka wadaa, war qof yahow maxaad ku geysanaysaa. Hadda reer Suudaan waxaan leenahay maalakum yaa jamaac leesh taqtuluu anfusakum, weyna alinsaaniya weyna annaas adayibiin assuudaaniyiin.
War horta xasuuqa ka socda Suudaan kooxda geysanaysa leeda RSF dunida inta badan waxay isku raaceen inay taageero ka helaan Imaaraadka Carabta. Dadka qaar wax sii xaxantaana waxay sheegeen xitaa in Soomaaliya mararka qaar lasoo marsiiyo hubka ay isticmaalaan. Marka waa yaaba, Imaaraadku muxuu ka faa'iidaa dhibaatada muslimiinta?
Bow hadda annaga Imaaraadku Daacish bay nala baabi'iyeen, hadda abaal weynna waa u haynaa.
Aryaadhaha xasuusta xasuuqu meel kastay ka jirtaahe beriga waxay ku aadan tahay 29-ka Oktoobar, waana markau dhaca qaraxi lamaade Soobe ee ugu weynay Soomaaliya. Dad badanaanahe lagu xasuuqo waa ogtihiinoo arday iyo macallimiin u badnaay.
War kalamaanay baarlamaanka Soomaaliya waxaan ogaa ayagoo 14-ka Oktoobar u aqoonsan rabo maalin qarane, ma ku heshiiyeen?
War kalamaan anigu waxaan la yaabay baarlamaanka Soomaaliya waxaa ajandayaal qaran iyo xaalad siyaasadeed dalka ka jira. Mar waxaa la leeyahay kulankoodii koran la'aan buu u baaqday, mar kalena waxaa la leeyahay waxay ka doodahayaan da'da qaangaarka, marna waxay ka doodahayaan 14-ka Oktoobar in maalin qaran loo aqoonsado. Bow hadda marka xaggee wax ka qaldan yihiin?
War kalamaanay wuxuu waa ansax.
Warad kalamaanay waxaan idiin weydiiyey baarlamaanku ma xasuustaa khudbaddii madaxweynaha markuu kalfadhiga uu furaayey?
Aryaa Cabdikuusow, madaxweynaha war kama haysida, Jabuutiyowba u safray, wuxuuna ka qaybgela ahaa la yidhi xuska Shan guuradii ka soo wareegatay dhismihii dowladii Carta.
Horta anigu waxaan la yaabay tigtogleeda Jabuuti lagu casuumay maxay ka ogyihiin taariikhda Soomaaliya iyo dowlad dhiska?
War kalamaana war mahaysaa tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir.
Bow, hadda awalba looma dhamayna, miyaa la joojiyey?
Ha lagu celiyo miyaa la yidhi?
Aryaadhaha ma Macalin Mahdiyaa garoonka ka dhex qabtay ciyaalka weerara ahaa iyo tooreyda la dhex gelaayay.
War kalamaana warkaan ku soo boodayna ciyaaraha waxba kama taqaanaane. Shala u dambaysa waxaa ciyaaray Kaaraan iyo Warshiikh.
Warbow, Warshiikhba hadday degmooyinka gobolka Banaadir la dheelayso, Afgooye xaggee jidhaa?
War Warshiikh final bay u soo baxdaye, waxay kooba kula tartami doontaa degmada Howlwadaag.
War kalamaanay war ma haysiine, waxaa la yidhi ciyaaraha gobolka Banaadir waxay tusisay bulshada sida ay nabadda ugu heellan yihiin, cadowgii khawaariijta looga adkaaday, dhallinyaradana diyaar ugu yihiin isdhexgalka bulshada. Dadka aqligu saaxiibkana waxay dhaheen Soomaaliya horumarka inay hiigsato waxay u baahan tahay dulqaad iyo samir, xaaladihii la soo maray iyo inta hadda taaganna in loo dulqaato.
Aryaadhaha mugaymahaas maraysa Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow nin hiigsaha hardoglaha haraadkaasoo kee ku hela, nin hiigsaha hardoglaha haraadkaasoo kee ku hela.
War kalamaanay, waxaa la yidhi gabadhii nasiibkeeda iyo calafku naafeeyey, gabadhii nabsiga haysta iyo beentu nacasaysay, gabadhii nimcada eebbe iyo naaxiyaha laacday ee haddana inay neefsatiyo nolosha loo diiday, gabadhii qalqigu naadiyee laysku nabareeyey ee haddana ragoo dhammi nacee qoyska noqon weyday, gabadhii naxliga diidday ee raacday nebigeeda ee haddana nidaamkiiyo sharciga lagala soo noogay, gabadhii naruurada cirkiya aragtay neecawda ee haddana naqiyo dooggi baxay lagu nagayn waayey, inkastoy nuglaato wejiga naabi kaga tiilay, doobkay nasiinada bidoo siisay nolosheeda, mar hadduu nusqaan geliyey oo labadii naas gooyey, iska kay furbay tiri nin kale hay nikaaxsado.
Warnimiyow kawaa u berey lamba koljay waa dheegi jiray langa kollamaad lankanaga inoolika kaso lafade.
War kalamane, waxaa la yidhi codka golaha madaxdii dhowaan lagu ciisee qaaday ee ciidda aan leenahiyo calanka loo dhaarshay, ciraabaha murtida waa inay ku cibro qaataane, kuwa ceebta nala doonaya cabaya dhiiggeenna, milgahana carjaamaynaya calanka shaasheeya, sharbay jeel ciriiriya galaan waa cilaan bixine, waana cadaaladoo qura waxaan kaga cadgoynaaye, ku camira carrada gobanimaan calabsanaynaay.
War waxaa la yidhi damac dhaafay xadkiisu dhugmadiisa garaadka qofka waa ka dhunshaaye, dhalanteed iyo been iyo iska dhaandabagaallana waa ku dhiirigelshaaye, dhagaha kooxdii laha ayadoo ayaantaan dhaqsanaysay ma ka dheelliye awrkii.
Warabwaandhoodaan Allah u naxariistay hadda kahor wuxuu yidhi: libaaxa i cunayow, waxaan 12 jeer mahad kuugu larayaa sidaad ii liqaysee saaxiibkay lilaahiya.
War abwaan Cabdiqays ba hadda kahor waxuu yidhi: shimbir yahay lalaysaa, adna laydha guudkaad leexaysanaysaa, nina laba diblaageed dabin loogu loojo luguhu ka xidhan yahay.
War abwaanko weliba eray dhuudhuub waa nisdhunjii jiray dediba doron.
Aryaadhaha waxaan maqli jiray laandaaqa geeluba lebigii jarka u dhow intuu laacis leeyahay sowlooli kama dhaco.